Oran lahaa midnimo dhimatuu ku sii dhegaye, dhagaha ugu rida inaanay dhacayn.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis gaara telefishinka Bulsha ku siinayey Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay markii ay Jumhuuriyadda Somaliland madax bannaanideeda dib ugala soo noqotay, islamarkaana ay ka go'day dhulweynihii laysku odhan jiray Jumhuuriyadda Soomaaliya.
Haddaad dareenkayga kaaga warramo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Maanta waa maalin qaaliya, waa maalin ay ka soo wareegtay 30 sannadood maalintii goonigoosodka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 1991 uu ku tashaday magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, xilligaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaah u naxariistay, uu ahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa marka ugu horreysa dhammaan shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan, dal iyo dibadba. Marka xigta, waxaan halkan iyadana hambalyo la wadaagayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada booliska, ciidamada sirdoonka, ciidamada asluubta, ciidamada damdamiska, ciidamada badda, dhammaan ciidamada uu qarankani leeyahay oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Intaa ka bacdi, waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan, marka ugu horreysa waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golo deegaanada iyo xukuumadda oo dhan iyo golaha garsoorka.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inay Somaliland guulo waaweyn ka gaadhay xidhiidhka arrimaha diblomaasiyadda ee ay la leedahay dalalka kale ee caalamka. Waxaanu maayir Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne ugu baaqay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobeyba in Somaliland la siiyo ictiraaf buuxa, maadaama uu sheegay inay Somaliland buuxisay guud ahaan shuruudihii looga baahnaa inuu dal helo madax bannaani iyo sidoo kale ictiraaf caalamiga.
Fariinteyda kalena waxaan ka codsanayaa Jamcadda Qurumaha ka dhexaysa dhammaan iyo caalamkaba in ay Somaliland ictiraafaan. Somaliland way taagan tahay maanta goortii la ictiraafi lahaa. Marka ugu horreysa, Ilaahay baa ictiraafay, Ilaahay baa u mahadnaqaynaa. Ilaahay inuu nimcada iyo nabadgelyadaba inoo sii siyaadiyo. Caalamkana waxaan ka codsanayaa, waanu buuxinay shuruud kasta oo ay buuxiyaan waddamada u baahan ictiraafku, waanu buuxinay. Intaa waxa ka badan waa dheeri. Waxaan ka codsanaynaa inayna ictiraafaan, inay arkaan doorashooyinkaanu hore u gallay, hadday tii madaxweynaha tahay, hadday tii baarlamaanka iyo hadday tii golo deegaanada, iyo iminka oo la geli doono doorashooyin isku sidkan oo tii baarlamaanka iyo tii deegaankaba ah. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa, doorashadan caalamka oo dhan baa ina soo wada eegaya, inay si nabadgelyo ah ay doorashadan ku galaan. Waxaan ka codsanayaa ragga la dooranayo, dumarka la dooranayaba, dee kuraasta inuunbaa tegi layd, dadku ma wada tagaan. Annaga markiina la doortay, rag badan baa dee aan la dooran runtii. Markaa muwaadinka, nin iyo gabadhkuu doonaba ha ahaado ee dhacaa, yaan u qaadanin in qalbigu jabay, in maantuun mustaqbalkiisii intaa ku ekaa. Mustaqbal weyn oo dheer baa kaa dambeeya, muwaadin. Haddii maanta lagu dooran waayo oo nin kale la doorto ama gabadh kale la doorto, ha u arkin oo qarannimadaada ha nicin. Isku day inaad berri toole adiguna aad isasaxdo oo halkii lagugu dooran waayo aad istiraa malaa waxaasaa kaa qalloocay, waxaa toosi oo aad u diyaargarowdo doorasho dambe.
Markii qarankeenu ku dhawaaqay madax bannaanida, wufuud caalamiya ku sugan maanta magaalada Hargeysa. Bal ka waran hadda guulaha diblomaasiyadeed ee 30-kaa sano ay gaadhay Somaliland?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa guul farxad leh, waa guul uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay oo uu ku hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, runtii oo ku rajo weynahay intuu qarankan hogaaminayo in uu qarankan la ictiraafi doono haddii Ilaahayda, waayo guulo fara badan, fara badan, fara badan oo diblomaasiyadeed buu soo hooyey. Qaar badanna waa ka filaynaa, waayo qarankan tacab fara badan baa madaxweynaha kaga jira qaaliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane maayir, waxaad ka mid tahay shakhsiyaadka sida weyn ay uga muuqato hilowga iyo jeclaanshiyaha qaranka Somaliland. Bal hadda adigoo dareenkaagaasi cabiraya, maanta waa maalin loo dabaaldegaya xuska 18-ka Mey. Haddaad istirahdo dareen ahaan ku cabir, bal hees ahaan maanta heesteed ku cabiri lahayd?
Wallaahi haddaad u baadsantay, dee waxaan odhan lahaa midnimo dhimatuu ku sii dhegaye, dhagaha ugu rida inaanay dhacayn.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, Fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.